Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media oo idinka haqabdiri doona faallooyin, falanqayn iyo dhammaan waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Wahagaag, toddobaadkan amase barnaamijkeygan waxaa ila fadhiya Cabdilaahi Aadan Cumar. Waa wayab, waa nin khabiira, waa falanqeeye, waa faallo qore, waa khabiir rugcadaaya. Waxaanu jecel lahay inaanu liishaanka saarno. Cabdilaahi, bal waxaad ka warantaa Iiraan iyo Maraykanka way isku dhici laayihiin oo hanjabaado ayaa la isku marinayaa, mar hoos bay u dhacaysaa. Dadka qaar waxay leeyahan macaaway dhici, ma berri bay dhici, laag toddobaadaa la waday arrimahaasi. Bal hadda arrintaasi noo qaadaa dhig dhinaca Iiraan iyo dhinacan kale ee Maraykankaba.
Waa hagaag Faysal, waad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waad ogtooda, waad ka warhaysaayoo muddo imika socotay arrintu oo uu madaxweyne Trump oo dalka Maraykanka hogaamiya uu aad iyo aad u hanjabayey oo uu doonayay dalka inuu ku qaado Iiraan dagaal, haddii kale waxa uu doonayo inay ogolaato. Oo maanta adduunku wuxuu u muuqdaa in, maxaan ku rahdaye, uu nin qowli ka talinayo oo ah Maraykanka, oo weliba Donald Trump ah, oo maanta adduunkii xataa ilaa Qaramadii Midoobay ay xataa aad mooddo inay maaragtay noqotay ay taal beeshay, oo isagu meel walba maaragtay gacanta la galay, oo ilaa, maxaan ku dhahaa, barigii dhexe isagu uu diraya, maxaan ku dhahdaa, guddi iyo ergooyin iyo ya wadahadal iyo wax walba isagu wado. Marka wuxuu geeyey meesha ciidankii ugu badnaa oo kii Venezuela uu geeyey ee uu ku qabtay madaxweyne Maduro ciidan ka badan ayuu geeyey, ilaa kuwii Eesha joogay maraakiibtiisii buu soo raray, kuwa dagaalka ah oo, maxaan ku dhahaa, Abraham Lincoln oo ugu weynaa oo uu keenay xataa meesha, iyo gujisyo fara badan oo ciidda ka badan, diyaaradii dagaalka kuwii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahaa, maca bambariskii oo, maxaan ku dhahaa, 52, wax walba uu keenay. Iiraan runtii aad iyo aad bay iyaduna arrintaa uga gelgelatay oo ay mar hore ku dhacday oo bishii oo todobada bishii Juun baa la joojiyey dagaalkii hore 12-ka cisho. Iyaduna hore uu sii diyaargarowday, inkastoo markii hore laga burburiyey, maxaan ku dhahdaa, gantaala fara badan iyo wax badan. Maanta shuruudda meesha taallaa waxay tahay ee uu soo dhigay Maraykanku, horta wuxuu soo dhigay dhowr arrimood ayuu wataa Maraykanku. Wuxuu wataa kow, horta in, maxaan ku dhahdaa, uu uraniumkii oo waxay nuclearkii horta uu ka takhaluso, macaintii uu hayay uraniumka uu keeno miiska soo saaro. Waxaa kaluu rabaa in gantaalaha balastiga ah ee ridada dheer iyo kuwa ridada gaanba uu iyagana yidhaahdo waa laga burburi. Laba soo maaha. Saddexaad wuxuu rabaa in, maxaan ku dhahdaa, uu kooxahan uu taageeray ay ka mid yihiin Xisbullah iyo, maxaan ku dhahdaa, Xamaas iyo Xuutiyiinta, intaaba wuxuu rabaa dhammaantood inay, maxaan ku dhahdaa, iyagana uu ka joojiyo oo faraha ka qaado oo kaalmadii iyo hubkii uu siinayo wax oo dhan ka joojiyo. Ta afraad waxa weeye in dalka Iiraan uu dadka ka daayo dilka iyo mudaharaadka, dadka u fasaxa oo xor ay noqoto. Soo maad garan, oo iyana taas ku moogtahay ku marmarsoonaya. Muddo waxaan socday iminka hadda mar bay, maxaan ku xabad drone ayay kiciyeen, maxaan ku dhahdaa, oo soo eegta bal soo basaastay. Markabkii ugu weynaa bay dhowr jeer dul martay oo Maraykanka ku leeyahay, Abraham Lincoln dul martay. Dabeedna way baqeenoo diyaaradii way soo rideen, laakiin already wixii macluumaad ah diyaaradda waxay ku wax basaasa waxay u gudbisay xaruntii Iiraan. Marka imika uu shakiyey Maraykanku, uu shakiyey oo dabeedna wuxuu ka shakiyey in maaragtay degantaala Shiinuhu siiyey fara badan oo diyaaradiisa xataa soo ridi kara ya waxyaabo badan buu ka shakiyey mobilka de qarsoon. Oo runtiina Iiraan sidii hore si ka calool adag bay maanta moogtahay usoo dagaalamaysaa. Iyaduna shuruudda ay dhigtay Maraykan taasuu dhigay, iyaguna waxay dhigeen ma wixii nuclear ah, wixii ku saabsan hubka halista ah, burburintiisa iyo eegistiisa iyo, maxaan ku dhahaa, oo wixii xaq u leenahay dee aanu oo dee inuu kan nabadda ah, nuclearka dee nabadda ah ee dee layrkii iyo waxyaabihii kale lagu sameynayo, kaadda cidna nooma diidi kartoon samaynana, laakiin kan hubka waa isleegi karnaa, waa isleegi karnaa. Taasay iyaguna taagan yihiin oo wax kale, laakiin naga lama hadli karo. Misaaliskuna waxa weeye qarannimada difaaceedii oo dee cidna dee moogta hubka waa hubka dhigis bay dhahan, saas dee ma aqbalayno taa. Si waxaanu taa ka yeelaynaa ma jirto. Iminka labadii dhinacba qirya qir bay isla taagan yihiin. Waxaana weeye waa laisku mideelisanayaa, waa laisku mideelisanayaa. Haddaba barigii dhexe laftiisiibaa gelgelinaya oo ruxmaya.
Waxaanu u ruxmayaa dalalkii wuxuu ballan qaaday Ayatullah ya Khumeyni, wuxuu ballan qaaday Cali wuxuu ballan qaaday in dagaalku aanu Eeraan oo qura qabsan doonin, balse bariga dhexoo dhan uu qiiqi doono. Dalalkii Carabta way ku caddaatay, weliba gaar ahaan kuwii Khaliijka. Marka imika waxa yaacaya waa Sacuudigii, waa Imaaraadkii, waa maxaan ku dhahaa Turkigii, wixii oo dhan baa yaacaya imika, oo dabeedna marna Eeraan la hadlaya, marna qoladan la hadlaya Maraykanka, oo dagaal ridin bay leeyihin Maraykanka. Isna wuxuu leeyahay waayo keena daxa ogolaada ninkan waxa. Marka arrintu way gabadhalaynaysaa.
Waxaan jeclay, Cabdilaahi, inaan halkan falanqaynteena aad laba su-aaloodoo dadka intiisa badan aanay u fiirsanin bal inaad halkan nooga caddayso. Mid waxa weeyaan, taliyaha guud ee ciidanka Iiraan waxa uu sheegay inaanay dagaalkani aanu noqon doonin mid aanu difaaca uun, laakiin inuu noqon doono mid aanu weeraro Maraykanka. Waxaa kaloo jirta marinkada Hormuz ee dhaqaalaha maraakiib badan oo dunida uu maro inay iyo kale dhibaato fara badan ay ka dhici doonto. Turkiga oo uu diiday iyadana dhexdhexaadisnimadiisa Iiraan. Bal intaasaan jeclay, Cabdilaahi, inaad noo dhambasho oo aad xogogaal baad ahayd oo waad la socotaa, bal arrimahaasi noo dulmar.
Faysal, waa runtaa, waa xaqiiqo jirta oo taliyaha ciidamada, maxaan ku dhahdaa, weliba ilaalada kacaanka ninka u taliya oo de ciidanka ugu xoog weyn moogtahay, oo taliyaha de guudna ah, ayaa runtii ka hadlay arrintaasoo wuxuu yidhi: haddaanu shalay difaac ahayn, maanta weerar baanu nahay. Oo waxa weeye waxay ogaadeen inay weerar inay difaac ah dee haddii lagaga horreeyo wax badan ku dhacayaan. Marka dhaqdhaqaaqa qolo walba qolada kale way la socotaa. Midda kale, gantaalihii, maxaan ku dhahdaa, ballistic ahaayee Eeraana markii hore iskaga dhacayay halkii bakhtiyaar nasiibka ahayd, maanta waxay u sameeyeen waxaa la yidhi waxa remote on the spot, maanta halkay doonaan ba ku dhacayaan bale. Waxyaabaha ay Israa'iil ka baqasana waxyaabahaasa ka mid ah oo ay wadnaha farta kaga hayso. Waxaana Turkiga way diiday oo maxaan ku dhahdaa dhexdhexaadnimadiisa way ka shakiyeen qoladan reer Eeraan, oo aad iyo aad bay uga shakiyeen moogtahay, oo waa nin moogtahay, waa nin dustus badan oo Eeraan lafteeda aanu rabin dee guul. Way ogyihiin inaanu Eeraan inaanay Turkigu Eeraan u rabin guul, oo de waxa la isku hayaa de maxaan ku dhahaa madaqada gobolka la isku hayaa. Laakiin waxay ogolaadeen iminka Cumaan. Marka berri oo Jimca 9-ka subaxnimo wixii ka dambeeya ilaa 10-ka subaxnimo ayaa la filaya inay ku kulmaan halkaa, maxaan ku dhahaa, Witkoff iyo Caraaji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo de niman kaloo kaaliyaal ay wataan. Aan mid kugu dare, imika wuxuu ka yimid Witkoff, waxa u yeedhay, maxaan ku dhahaa, intaanu imika Cumaan tegin, Cumaan soo batagaya imika ka hor buu u yeedhay ninkan, maxaan ku dhahdaa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaanu kala hadlayay keliya arrinta Iiraan, oo Maraykanku wuxuu marka saad aduba aad dhegaysatay analyska faraha badan leh, waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu waa ogolyahay inuu mootahay nuclearkaas kala hadlo la dhameeyo, laakiin oo markii hore waa soo dhawaaday, laakiin Israa'iil ayaa oo dibadda ka riixaysa, oo iminka lafteeda iyadoo mootay dadkii dhexdhexaadayn lasu soo dhawaaday ayuunbu Maraykanku mar qura ka tuuray arrintii oo yidhi: no, nuclear qura ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa wax oo dhan. Iminkana lama filayo in halkaa wax ka soo baxaan. Faysal, dhinaca kale haddaynu eegno xagga Hormoska, waxa weeyaan iyo badda iyo Maraykanka badda casbadee wuxuba uu xidhmayaa. Waxyaabaha uu Maraykanku nabadda dagaalkan anigu u degdegayna u doonayna had iyo jeer uu ka cagaji, wuxuu doonaya duqayn yaroo, maxaan ku dhahaa, tii 10-ka cisho kale ah ama ka yarba ayuu rabaa moogta inuu ku burburiyo xogaha, laakiin ma rabo dagaal lagu riiqdo socda. Iiraanna dee waxay leedahay anigu haddii mar la weeraro ma jirto wax dambe, wax dambe ma jirto. Halkaa waxaa ku xirmaya Hormoskii, baddii casayd, marinkii badda casaa ee ganacsiga adduunka oo dhan marayay, oo runtii danaha Maraykanka, dhaqaalaha ugu weyn Maraykanka iyo danihiisu ay ku jiraan bariga dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Marka isaguna de halkaa uu ku burburaya oo dhaqaalo badan baa kaga burburaya. Marka waxa weeyaan Hormoskina wuu xirmaya. Marka waxaa kacaya adduunka maciishadii oo dhan, shidaalkii baa kacaya. Shidaal mar hadduu kacana wixii kaloo dhan baa kacaya, waayo way isku xiran yihiin shidaalka iyo maciishadu. Maciishadii marka la raro dee maxaan ku leeyahay jawaankii bariiska, kii sokorta, wax kastoo dee la saaraya kor buu qiimihiisu u kacaya. Marka halkaana waxaa ka soo socda dunida sicir barar iyo maxaan ku leeyahay dhaqaale burbur haddii uu dagaalkaasi dhaco, oo wadnaha farta lagu wada hayaa. Halkana waxa weeye marin muhiima oo dunidoo dhan u wada muhiima oo cid walba ay eeganayso. Geesta kale haddaan kugu daro, Shiinaha iyo Ruushku labaduba iyaguna way soo yaro cumaamateen oo sidii hore maaha.
Oo waa hanjabayaan, ha, backup bay siinayaan, waxyaabo badan bay siinayaan. Marka arrintu waxaa laga yaabaa inaanu degdegin Maraykanku, laakiin kolleyba kama gacan laanaya sayratay aniga.
Hagaag, waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaasi falanqaynteenii oo Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab uu inoo falanqeynayay bal hadda saadaasha labadan Iiraan iyo Maraykanka oo isku dhici lah, iyada oo sida uu inoo sheegay Cabdilaahi oo khabiir ku ah, isla markaana aada ula socda arrimahaasi, in bal toddobaadada soo socda iyo waxay ku dambayso aynu eegi doono. Sidaas iyo nabadgelya iyo Ruugcadda Media.